Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Ben Fender. Waxaana kulankan lagaga wada hadlay si xoojinta xidhiidhka iskaashi ee soo jireenka ee u dhexeeyay dalalka Somaliland iyo Ingiriiska iyo arrimo la xidhiidha dhinacyada ammaanka mandaqada Geeska Afrika, kobcidda iyo kor u qaadidda waxbarashada. Sidoo kale waxaa kulankan lagu lafaguray arrimaha qabsoomidda doorashooyinka Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi safiirkan iyo wafdiga uu hogaaminaya uga mahad celiyey xidhiidhka wada shaqeyneed ee dalalka Somaliland iyo Ingiriiska ka dhexeeya iyo sidii loo sii dardargelin lahaa loona xoojin lahaa wada shaqaynta labadan dal ka dhexaysa. Dhankiisa safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, waxa uu sheegay in ka dowlad ahaan mar walba ay diyaar u yihiin wada shaqaynta labada dal iyo sii xoojinta iskaashigii dhex mari jiray. Waxaanu iftiimiyey inay ku dadaali doonaan in hadba wixii ku soo kordha mandaqada Geeska Afrika ay Somaliland ka wada shaqayn doonaan.